Waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas-uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas-uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkiibaa loo ciqaabayaa, maase waalidkiibaa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayd, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanayo ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaad na halkan waxaan ku ansixinay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigaan horey lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaha badan in laga soo xulayo, ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daayo, dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa mudane guddoomiye adigoo laftigiina guddoonkaa inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay oo dalka macno u samaynaya, oo aanan waxyaalaha noocaan oo kale ah aanan lagu mashquulin. Waxaan ku soo aruurinayaa mudane guddoomiye, anoo waktiga baykaaminaya, wasaaraddana tallaabo in laga qaado, sharcigaana la celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan mudane xildhibaan. Xildhibaanka xildhibaan Kooshin.
Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada kalfadhiga maanta fadhiyaan salaamayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa oo at least dadaalkooda soo muujiyey inay xeer inoo keenaan. Anu laba qodob, saddex qodob un baan taabanayaa, maadaama ay tahay maanta inaan la gudagelaynin xeerka laftiisa, aan la gudagelaynin laga hadlayo, laakiin arrimaha iswaafajinta dastuurka iyo xeeroosaadka iyo sharciga laynoo keenay. Labadooda su-aalood mid wasiirka kuma socoto, waxay ku socotaa guddoonka baarlamaanka oo sharciyada marka loo keeno caadaystay inay inoo soo gudbiyaan xeerar kala dhiman. Xeer sharci number 13 1970 ma hayno, xildhibaanaduna ma aysan arag. Sharci marka laga doodayna sharcigii lagu bedelayay, sidii xildhibaankii hore u sheegay, waa in la hayaa si loo tix raaco. Ma hoos baynu u noqonnay mise horeynu u soconnaa? Laba, waxaa igu maqaalaha, anigu ma arag xeerkan, xalay baa WhatsApp la isugu dirdirayay in la qaybiyey kalfadhigii hore. Waxay ahayd in yaroo effort in guddoonku geliyo oo la qaybiyo mar labaad, sharcigii la qaybiyo dhowr cisho ka hor la qaybiyo ayayna ahayd. Labadaa waxaa iskale eedeeda guddoonka iskale. Waxaan u soo jeesanayaa dhanka wasiirka oo aan ka taabanaya laba qodob oo dastuurka. Mid waxa weeye, sharci markaynu samaynayno saddex shay baa aasaas u ah sideedaba, waa diinta. Weliba markuu ka hadlayo wax shareecada islaamka iyo carruurteenna taabanaya, waa inuu sharcigaasi waafaqsan yahay kow diinteenna islaamka waa inuu waafaqsan yahay. Laba, waa inuu waafaqsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed qaabka ay isula tacaamulaan markay khaladaad ka dhex dhacaan gudahooda, iyo shuruucda caalamiga. Saddexdaa shay, maadaama uu sharcigani tix raacaya 1989 Protocol of Human Rights kii UN-tu isku raacday laga soo dheegtay badankiisa, Sidee bay isu waafaqayaan marxaladda waddamada adduunka ee ansixiyey sharcigan iyo inagu kale marxalad gaara baynu ku jiraa? Dhibaatooyinka inagu habsaday waxaa ka mida 70% daayarta Soomaaliyeed, 85% waa dhallinyaro, dhallinyaro bilaa camal ah, bilaa waxbarasho ah, argagixiso ku jirta, dagaallo qabaa'il ku jirta, dhibaatoo dhan ku dhex jirta. Iyo in laysu barbar dhigo ninka Belgium jooga ee ilmihii iskuul tegayo, ee caafimaad leeyahay, ee daryeel leeyahay, ee social services leeyahay. Marka kollay kala jaad baynu nahay. Waxaa habboon in baalkan loo eego, mudane wasiir, saddexdaa qaybood aan soo sheegay la waafajiyo: diinta Islaamka inuu waafajisan yahay, dhaqankii Soomaaliyeed inuu waafajisan yahay, shareecada caalamigana inuu waafajisan yahay. Indhahaan yaro mariyey saddexda ma wada koobayo, wuxuu ku kooban yahay sharcigii caalamiga ahaa ee laga soo dheegtay. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay wax oo ay u baahan tahay in gadaal dib loo eego. Waan taageersanahay sharci in loo sameeyo carruurta ama dembiyada gasha ama da-dooda, waa diyaarna waanu nahay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye in dib u eegis loo sameeyo, bal laysu soo waafajiyo saddexdaa arrimood. Qodobkayga ugu dambeeyaan wasiirka weydiinaya waxa weeye qodobka afraad ee qeexidda maaragtay ereyga carruur. Waxaa lagu qeexay 18 jir wixii ka yar. Waxaa loola jeedaa qof ka yar 18 jir, sida uu sheegayo qodobka 29aad ee dastuurka, firqadiisa sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, dastuurkii laysku waafaqsanaa wax kalaa inoogu qoraa, dastuurkii aan laysku waafaqsanayna maalmihii ugu dambeeyey la saxiixayey waxaa igu maqaalaa in laga saaray kadib markii pressure uu ka yimi international community-ga uu ka yimi. Qodobkan afraad firqadiisa, I think saddexaad inay tahay, oo wuxuu tix raacayaa dastuurka. Kee buu tix raacayaa, wasiir? Ma keenii hore 2012 buu tix raacayaa? Ma kii la joojiyey buu tix raacay la isku waafaqsanayn buu tix raacayaa? Iyadoo la joojiyey weliba keebuu tix raacaya? Marka labadaas arrimood baan kusoo koobayaa doodayda maanta. Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Ifraax Nole.
Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, howlwadeennada, dhammaantood salaamantihiin. Waxaan rabay waxyaaba yar aan fahmi waayey ama aan jeclaysan lahaa in laga saaro cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa labaad. Waxaa ku jirta kelmadda jinsiga. Dadka Soomaalidu sensitive bay ka qabaan oo ma jeclaystaan, marka in lab iyo dhadig lagu soo koobo ayay aniga ila tahay. Soomaaliduna waa hal qoomiyad, qoomiyado tiro badan ma aha, waa qoomiyad keliya, laakiin qabaa'ilay kala yihiin. Cutubka labaad, farqadii qodobkiisa 15aad, farqadiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa xidhitaanka da'yarta. Wuxuu leeyahay sarkaalka booliska ah waxa keliya uu adeegsan karaa marka uu fulinayo qabashada da'yarta xoog amar xiritaan haddii uu yahay xoog lagama maarmaan ah, kama dambays ah, waana inuu xoog kasta noqdaa mid maangal ah. Marka tusaale ahaan kuma cadda nooca xoog ee loo adeegsanayo qofka da'yarta ah marka uu sarkaalka booliiska ay xirayo. Isla qodobkan wuxuu leeyahay xoog kasta oo maangal ah oo miisaaman. Sida caadiga ah markaad maqasho soo qabasho xoog ah, waxaa markiiba maankaaga kusoo dhacaysa hab gacanka hadal oo ah qaab awood loo sheeganayo, taasoo lagula kacayo da'yarta. Waxaa laga yaabaa Qofka daa'irtaa la sheegayaa dembi yar inuu galay oo fudud ama tuugo oo kale ama dembiye yaryar, boolisku eryadkay eryanayaan ama xoogay u isticmaalayaan inuu dhibaato ku dhacdo. Tusaale ahaan xoog baa la yidhi, xoog wuxuu yahayna waynu naqaanaa, gacanka hadal bay noqonaysaa, in ilmaha la jirdilay noqonaysaa, xadgudub baana ilmahaas ku imanaya. Marka in halkaasna la fahansiiyo. Qodobka 15aad isla cutubka labaad qodobkiisa 23aad wuxuu leeyahay haddii baaritaanka caafimaad kadib ay soo ifbaxayaan in ay weli jiraan mugdiyo ku aadan da'da eedeysanaha ee saxda ah, eedeysanaha waxaa loo maxkamadeynayaa sidii da'yarta oo kale. Marka taasna faham bay u yaro baahan tahay. Sidoo kale haddaba sida xukunka maxkamadeed uu noqon doono qaab qiyaas ah, iyadoo la heli karo habab badan oo aan ahayn hab caafimaad oo keliya, sida waalidkii dhalay oo la weydiin karo da'diisa saxda ah, dukumentiga dhalashada haddii uu leeyahay. Qodobkan wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeraad ah iyo fiiro gaar ah in aad naga siisaan faahfaahin. Waa mahadsantiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka halkan la jooga iyo shaqaalaha la socda, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan ka gedisanahay xildhibaano badan oo halkan ka hadlayey. Waxaan u arkaa qaanuunkan inuu yahay qaanuun muhiima oo dalku u baahan yahay. Carruurteenna Soomaaliyeed ee loola dhaqmay sida dadka waaweyn ee maxkamadda xataa militari la horgeynayo ayuu badbaadinayaa qaanuunkan. Wuxuu aasaasayaa oo dhidibada u taagayaa in la helo nidaam garsoor oo cadaalad ku helaan carruurta la qabto iyagoo ku gafay sharciga. Intaa ka soko, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo iyo wasaaraddaba arrimahan soo socda. Waxaa la yidhaha hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee dowladda oo loo gudbiyey xeerkan intaan golaha wasiirada la geeyey wuxuu soo jeediyey in magacan la bedelo. Magacan kama turjumayo nuxurka xeerka. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa dembiye carruurtu galayso, wuxuu ka hadlayaa daryeelidda carruurta iyo sidii goobo daryeel loogu samayn lahaa. Marka maxaa weli ugu sii degantihiin haddii xataa garyaqaanka dowladdu uu ku taliyey in magacan si kale loo dhigo? Carruurta ku gaftaba tusaale ahaan sharciga maxaa loo oran waayey? Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa way hindise sharciyeedka cadaalad da'yarta Soomaaliyeed baa layidhi. Xeerkan ma qabanayo carruurta Soomaaliyeed oo keliya. Carruurta ku gafta qaanuunkan hadda aynu samaynayno ee ku nool dhulka Soomaaliyeed ayuu qabanaya. Hadda halkan waxaa ka muuqata in ilmo Soomaaliyeed keliya lagu xukumayo, laakiin waxaa jiri karta dad ama qaxooti ahaan u jooga ama muqiimiin degan dalka Soomaaliya. Carruurtaasi haddii la helo uu ku gafay qaanuunka, qaanuunkana qabanayo. Halkana waxaa ku qoran carruurta Soomaaliyeed. Sidaa laajligeed waxaa soo jeedinayaa in la bedelo si ay arrintaas carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan uu saameyn ugu yeelan karo. Arrimaha ka hadlaya dhinaca discriminationka iyo faquuqidda, carruurtaasi waxay noqon karaan carruur aan diin Islaam haysan. Marka halkii nimanka xildhibaanadii uga horreeyay ay lahaayeen waa in lagu daraa inaan lagu takoori karin ilmaha diintiisa. Hadda Soomaaliya kama hadlaya, dhegeyso, ilmo qaxooti ku jooga halkan weeye, ilmo muqiima weeye, fiirso, oo reerkoodu degan yahay oo ku xadgudbay qaanuunka.
Xaq buu leeyahay inuu helo garsoor caadila. Ta u dambaysa, qaanuunkani wuxuu qabanayaa carruurta da'doodu ay jirto 14 ilaa 17. Carruur kale ma qabanayo, waa 14 ilaa 17. Markaan samayno muqaarana ama isbarbardhig, tusaale ahaan qaanuunka Suuriya waxa uu dhigayaa carruurta 10 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Gadar wuxuu dhigayaa carruurta 7 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Qaanuunka Ciraaq wuxuu dhigayaa carruurta 9 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Wasaaraddu siday ku keentay inay siilinka ka bilowdo 14? Su-aashaasaan weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Roodo.
Habdhoor waxyar toosin uu qaatay xildhibaan Gaaraxa. Rooda waa ku xigtaa.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan point of orderka ka qaatay xildhibaankii ugu dambeeyey. Waxaan moodayay sharciga qodobkiisa koowaad, lambarka koowaad, inay ku qoran tahay da'yarta Soomaaliyeed, da luqad kale iyo diin kale iyo magaciisi kale iyo annagu dhexdanada kuma ogin. Qodobka soo carruurta Soomaaliyeed baa ku qoran. Marka hadda carruurtii Soomaaliyeed haddii firqooyin ku soo biireen, hadday waxaan uga rabnaa xildhibaanka iyo wasiirka. Waa ka baxa.
Jaamac, soo dhowo.
Xildhibaan Gaarax, waad sii jeedaa iyo dhegeyso. Qaanuun marka laga hadlayo, qaanuunku mabda' baa jira, territorial jurisdiction of law la yihahdo. Mabda waxa la yihahdo mabda ah in dhulkeena oo dhan xeerka aan samaynaa uu ka dhaqangelayo. Xeerka marka aan samayno, ilmaha aan Soomaaliga ahaynna wuu ku dabaqmaya. Ilmaha si waxaa laga yaabaa inuu Masiixi noqdo, Yuhuudi noqdo, diin kale sitaad u doono oo Buddhist noqdo. Marka xaqaa'iqa jira wey, qaanuunkan laguma dabiqi karaya keliya carruurta Soomaaliyeed, waa in carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan lagu dabaqaa.
Gaarax, Gaarax, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ma xildhibaan Rooda, soo dhowo. Rooda, soo dhowo.
Ciyaar waaye. Halo, halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Malay maqlaa horta? Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waan idin salaamayaa. Sidoo kale wasiirka iyo martida wasaaraddiisa waan salaamayaa. Marka ugu horeysa horta ani waxaan sakangaraynayaa Jaamac Askar. Magaca sharcigan iyo sharciga waxaa ku qoran isma leh. 3 jeer ilaa 4 jeeraan akhriyey, waa 4 cutub iyo 38 qodob. Marka isma laha magaca sharciga iyo waxa ku qoran sharcigu isma laha. In magac kale horta loo raadiyo waan sakangaraynayaa xildhibaankii igu horreeyey. Waxaa kaloon sakangaraynayaa oon la qabaa sharciga 1970gii soo baxay in loo soo gudbiyo guddiga cadaaladda. Kolley baarlamaanka lama keeni karo, laakiin guddiga sharcigan iska leh inaad u keentaana idinka codsanaynaa. Sharcigan horta waan akhriyey oo meel walba waxaa kaga qoran shuruuc, waxaa ku qoran qodobka labaad in uu sharcigani inuu la jaan qaadayo heshiisyada caalamiga ee carruurta. Heshiisyada caalamiga ee carruurta adduunka iyo annagu dee isku mid manihin. Waad ogtihiin xabsiyadeenna waxa laga soo sheegayo, ma lama jaan qaadi karna taas laftirkeeda. Sharcigan waan akhriyey gudihiisa oo dhan, meel ay shareecada islaamka kaga qoran tahay ani ma arag. Number one, waxaa idiin sheegayaa dastuurka lasoo xigtoo la yidhi qaangaarka. Afar qodob oo halkan aan ku ansixinaa jirta oo dastuurkii ahaa. Afarta qodob waxaa ku jiray da'da carruurta oo laga hadlaayey. Da'da carruurta dib baa loo dhigay, kumaynaa heshiin, laakiin baarlamaanku wuxuu isku raacay inuu qaangaar ku yahay shareecada islaamka. Still laguma heshiinin 18-ka. Waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego, sharcigan wuxuu u egyahay sharci xaafadihii aan anigii isagu ka imaanay lagu dhaqi jiray. Sharci annagana lagu dhaqi karo ma aha. Aniga isagu isku xaafad baan ka nimid, marka xaafadahaasaa sharcigan iska leh.
Waxaan rabaa inaan hal qodob sheego. Meeshan ay xildhibaanadu wada ay wada akhriyaan ama sidoo kale waa sakan garaynayaa qowmiyad iyo jinsi, labadaa ere waa dhibsannay. Qowmiyad waddanka qowmiyadaaba nagu haysta oo soo socdee oon iska celin laan ahayn. Wax qowmiyad la yidhaahda ma nihin, dadkaygu qoloqolo ma aha, Soomaali baan ahay, qowmiyad iga saar horta wasiir. Meeshan kale ah looma takoori karo ra'yi kale oo qolaa hadda ra'yi isku haysanaa dhalinyaro ahe. Ra'yi waa la isu takooraya, ra'yi qaldan qofkii la yimaada ama shareecada ka hor imanaya ama dowladnimada waa loo takooraya. Qolaan hadda is haysanaa dhalinyaro oo ra'yi isku haysanaa, taana halkaa dhigo. Waxaan rabaa marka hal kelmad oon ka soo saaray daryeel, daryeele, qeexiduu ku qoran yahay daryeele. Qodob kasta oo ku jira sharcigana daryeelo wuu ku qoran yahay daryeele. Marka qodobka 19aad waxaa ku qoran daryeele sharciyeysan. Wasiir, daryeele sharciyeysan goormaan yeelanay? Ma social care ba, ma foster ba, ma adopted ba? Waa kuwii wax korsanayay ilmo qofkii dhalay uu haysto oo uu leeyahay. Goormaan daryeelo sharciyeed u samaynay inuu qaadan karo oo haysan karo? Taasina daryeelahana waxaan ku bedeli lahaa waalidka iyo qof kasta oo mas-uulka ah inaa meeshaa kusoo qorto. Daryeelo sharciyeysan waa naqaanaa, waa qolooyinka carruuraha loo dhiibo intii xoog ilmaha hooyadood lagaga soo qaado. Sharci noocaas ana inooma degana, mana aynaan samaysan. Daryeelo sharciyeysan ma lihin inagu. Daryeele kelmadda ah ee ku noqnoqonaysa waxaan jeclaysay qeexidaan ku arkay, wasiir, inaad kelmaddaa ka beddeshaan daryeele oo aad ka dhigtaan waalidka iyo cid kasta oo mas-uulka ah, inaad kelmaddaa ku beddeshaan aan jeclaan lahaa. Sharcigan shareecada islaamka kuma jirto, ha lagu soo dabaqo. Qaangaarka weli laguma heshiinin, dib ha loola noqdaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed. Qalabka aawe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Sharciga kan da'yarta, cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, dhowr commentina waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Da'yarta Soomaaliyeed baa la yidhi. Da'yar saan ka war hayno waa dhallinyaro Soomaali ahaan. Marka sharciga kan horta magaciisa haddaa gudaha akhrido waa sharciga carruurta, cadaaladda carruurta Soomaaliyeed waayo. Sababtoo ah heshiisyada la leeyahay waa lala fiirinayaa ama waa la waafajinayaa, waa heshiiskii 1989-kii ee carruurta, xuquuqda carruurta. Marka waxaad moodaa sharciga kan in wax lagu dhex tahriibinayo, sababtoo ah hadda ka hor baa sharcigii carruurta halka laga diiday isagoo shareecada waafaqsan. Waxaan rabnaa sharciga kan qofka arkiyey, innaga baarlamaan baanu nahay, saddex qodob waa inaan la fiirino. Kow, shareecada islaamka ma waafaqsan yahay? Dabcan baarlamaanka inkastoo culimo ah aysan ku badnayn, laakiin inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, haddaan sharcigan horta isha aan marinay, marka koowaad shareecada islaamka ma waafaqsana. Midda labaadna waa dastuurka. Dastuurkeennu marka da'da laga hadlayo waxa weeye ma waafaqsana isagana. Marka waxaan kale oo iyadana haddaad akhridaan qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay sharciga kan waxaa lala fiirinayaa sharciga xeer lambar 13 ee 1970-kii oo ahaa maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta Soomaaliyeed. Kaasna noloma daabicinoo maanu arago, iyada eedeeda waxaa iska leh guddoonka iyo guddiga golaha joogtada, sababtoo ah sharciga kan in laga doodo maba qabo, sababtoo ah sharciga la yidhi waa lala akrinayaa maba haysanaba, doodiisa in la furo ma habboona. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiir, hindi sharciyeedka aa keentay sida xildhibaano hore ugu dhawaajiyeen qodobadii asaasigaa loo fiirinayo ma waafaqsana, ama shareecada ha noqoto ama dastuurka ha noqoto. Adoo dastuurkii wasiirkii dastuurka ah inaad noo keento waxaan shareecada iyo dastuurka waafaqsanayn, haddee Waxaan su-aashiidu waxa weeye, marka ma aadan la akriin miyaa dastuurka iyo shareecada islaamka markaa noo keenaysa? Taas waa iga su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeye, sharciga kanu meesha da'yarta ah, da'yar yaa ah? Soomaali da'yar haddaan la aadno waa dhallinyaro. Kelmadda carruur maxaa u isticmaali weyday, mudane wasiir? Ilo sharciga gudaha marka la akriyo carruurtu ka hadlayaa. Labadaa waa iga su-aal. Gunaanadka waxaan soo jeedinayaa sharciga kan in la cesho oo culimmada Soomaaliyeed loo geeyo, soo tafatiraan, markaa kadibna loo keeno. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Dhamaacas. Dhamaacas miya mise Dhamaacas waa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madaxda halkan fadhida, aniga Dhaman Cas la ima yidhaahdo. Arigaa la yidhaha Dhaman Cas maahna. Aniga haddii hadda aad daynaas ku daraysaan Dhaman Caddaha, Dhaman Cas ma jirto. Magac baa ii qoran, waxa ii qoran baa dadka loogu yeeraa, Cabdisalaam Xaaji Axmed. Marka taas waa iga ogeysiis. Waxaa jira guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, horta sideeda wax alla wixii lasoo qaado haddii laga murmo oo qofba si u hadlo, wanaag kuma jira halkaa. Da'yarta haddii la yidhaahdo iyo dhallaanka haddii la yidhaahdo iyo carruurta haddii la yidhaahdo, waxa loola jeedo waa la wada gartay. Haddii wax dariiqyada iyo buuntooyinka hoostooda daadsan yihiin, haddii wax loo qabanahayo oo la daryeelahayo, xildhibaano, waxaan soo jeedaynaa in la oggolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqdo u qabtaan. Haddii la daryeelahayo, danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib ma leh. Wel adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo sidii qof weyn iyo inuu yahay dhallaan. Marka yaana waxaan annagu aan sii adkayn, maxaan ha layska fududeeyo, bal aan aragno wixii dee laga soo saaro. Ma muslim baa, ma diin baa, ma xaggee jirtaa? Dhallaanka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa la ogyahay. Kuwa kalena waxaa lagu dabaqayaa waxa iyaga lagu dabaqo. Lama oran midkaan hadduusan muslim, maxay muslima ka ogyihin, waaba dhallaani. Marka aan waxaan fududeyno saaxiibow, waan iska dayno inta badan. Assalaamu calaykum.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaxas.
Dhowr waa mahadsan tahay. Toosin uu qaatay, qodob yar uu qaatay xildhibaan Cumar, soo dhowow, kadib aan siinana xildhibaanka loo yeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma badna, waxaan rabaa laba, waxaan rabaa inaan toosiyo. Mid waa fi sharci alislaam haddii la yidhaahdo waxaan ma banaana, daliisha in la dul saaraa fiican. Ha la yidhaahdo xadiiskaanaan ogolan, qodobkan saanaysaana ama ayadan qur-aankaan ogoleen, laakiin sharciga islaamka in afka laga sheego, maaragtay, sharci meel yaalla la rabo lagu diido, isma qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo, xildhibaanka inta soo istaaga aragtiyuu leeyahay, aragtidiisa anu ma ogoli ama ilama aha ha dhaho. Haddaan naha baarlamaanka ma ogolin yoo dhihin aragtidaas, ani aragti ka duwanaan qabaa. Totally sharcigan okay uu leeyahay, saakaa la gudbiyo waa qabaa. Kan diidan marka asitiisa ka hadlo. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Diini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaynu ka doodinaa qodob muhiima. Waxaan rabaa inaan bal horta marka hore ka bilaabo ereyga da'yarta. Waxaan u malaynayaa inay kaga habboonayd ay ku habboon tahay kelimadda carruurta. Ereyga saxda ah waa carruurta. Marka ma fahmin sababta looga lexleexanayo. Waxaynu ognahay ummad islaam aynu nahay, kitaabkii sunnaha wax ka sarreeyaa ma jiraan. Awalan, shareecada islaamka must be based Annagoo ixtiraamayna, is ixtiraamayna dhexdeenna, shareecada islaamku waa inay u noqotaa sharci walbana baarlamaanka keenin. Qof diidani ma jirto ama ma jiro in xaquuqda carruurteenna ay muqadas tahay, sharciguna ilaaliyo waa muhiim. Waxaynu ka doodaynaa waxa la yidhaahdo waa juvenile court ama shuruucda ama maxkamadaha carruurta yararka. Taas waa wax muhiima, laakiin waxaan haddana muhiima dastuurkaynu samaysanay inuu aasaas u yahay shareecada islaamka, waana muhiim. Dhibaatooyinka marka inaanu fiirno ayaa fiican, asaaska u ah dhibaatooyinka carruurteena haysta. Si kastaynu u burburay, markaynu 91-kii burburay, dhinac kasta waynu ka burburay. Xaquuq dastuuriya iyo xaquuq diimeed labadaba waa jiraan. Marka xaquuqda islaamku qabo waa in ayada looga dhigaa meeshii laga duulayay. Tusaale ahaan, qodobka 34aad ee dastuurka wuxuu ina leeyahay xaqa dacwada iyo isdifaaca. Kaba soo qaadba haddiiba ilmuhu uu dembi galo, awood ma u leeyahay inuu isdifaaco. Ka soo qaad reer danyar uu ka dhashay ama wuxuu ka dhashay dadkan walaalaheena Soomaaliyeed oo dulmiga ka galay ee la hayb sooco, xaq ilaalinayaa ma jiraa? Okay, qodobka 34aad wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay dacwad sharciga waafaqsan inuu furto, wuxuu xaq u leeyahay garsoor madax bannaan, wuxuu xaq u leeyahay arrin kastoo ku saabsan xaquuqdiisa, waajibaadkiisa, isdifaaco, falidambiyada hadduu galo. Intuba waa wax loo baahan yahay sharciga inuu ilaaliyo. Waxaan dib u eegay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo toddobaataniyihii la qoray iyo wixii ka soo horreeyey. Intayna xornimada la qaadan waxaan isticmaali jiray sharci Talyaanigu qoray oo la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code waxa la yidhahdo. Sharcigaasu base ama asaas shareecada islaamku ma lahayn, total ma lahayn, raadna kuma lahayn. Marka waxaan eegay xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 59aad, wuxuu leeyahay carruurta maruu ka hadlayay, qofka wakhtigiisu galay 14 sano ka yar yahay ee gala faldambiyeed, xeerkaani ma qabanayo. Wixii 14 sano, 14 sano wixii ka yar waa marfuuc min alqalm, waa dadka diinta inoo sheegtay aan dembiyada lahayn. Laakiin da'da islaamku sheegay waa 15, waa 50 years. Da'da nidaamkan kale oo caalamkaynu tagnayna waa 80 years old. Marka waxaan qabaa iyo inaan isku khaldin oo aynaan bahashana siyaasadayn. Sharciga islaamku dastuurkiiba ah, innagii baa ku dhisan, nidaamkeena ah, in la waafajiyo waa muhiim oo aan meel kale la aadin. Cutubka koowaad, qodobka saddexaad, sharcigan waxaa lagu dabaqayaa oo uu saameynayaa dhammaan carruurta da'yarta meeshaan ku qoran ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, dalku hadduu federaal yahay, wasiiradii maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka cadaaladdu inay maanta fadhiyaan bay ahayd oo ay la fadhiyaan nostro grande ministro, wasiirkeena sharafta leh ay la joogaan bay ahayd. Waxay ahayd culimmadii inay fadhiyaan ayagona sharafta saas ahayd. Marka aynu dowladnimadan aynu federaalkana ku ilaalin. Oo bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan xildhibaan. Macali wasiir. Wasiirka ayaan siinayaa, wasiirka kadibna. Wasiir soo dhow. Xildhibaan
Wasiir soo dhowow. Xildhibaan Cumar Toosin waa qaatay, hore u qaatay. Cumar Balash miya?
Soo soco Cumar.
Balash, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo golaha sharafta badan ee halkan fadhiya. Sidoo kale wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaar ah wasiirka wuxuu ka mid yahay wasiirada uga sharci keenista badan golaha. Wuu ku mahadsan yahay dadaalkuu dadaalayo. Ujeeddadaan u soo istaagay ama point of orderka aan qaatay wax kale ma ah. Heer hoosaadaan leenahay qodobkiisa saddeedaad faqraddiisa shanaad laga bilaabo tan koowaad ilaa shanaad akhri. Waxaa kuu soo baxaya markii la keeno oo ugu horreysa akhrinta koowaad ciddii keentay ayaa akhrinaysa sida hadda la sameeyey. Kadib doodda furmi karta waa dood kooban Loogana hadlaaya mabaadi'da guud sharcigan uu xambaarsan yahay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Innaga waxaad mooddaa inaan hoos u galnay sharcigii oo aan furnay akhrinta labaad shaqadii layska rabay oo markay guddiga soo shaqeeyaan kadib layska rabay. Marka sharcigan, guddoomiye, mudane guddoomiye, adigaana hoggaaminaya hadda maxay ahayd hawsha wada ku hag heerosaadka agtaada yaalla fiiri qodobka sideedaad iyo qodobadiisa faqrooyinkiisa nagu maamul, yaanan hoos loo galin ee hawsha annaga wadno aan ka doodayno hawl hadda loo joogaba ma aha. Guddigii ha lagu wareejiyo, mas'uulkii keenayna maxay ahayd ha laga wareejiyo, kadib akhrinta labaad ciddii wax isku haysa markaa ha timaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay dhowr waxyar. Wasiirkaan siinaynaa. Siduu u sheegay xildhibaan Cumar Balash waa sax, guddiga xeersaadka mararka qaar inay xildhibaanada xasuusiyaan waaye. Inaan xoog saarno waa mabaadi'da guud, wasiirkana faahfaahina laga rabaa inuu ka bixiyo aqrinta koowaad. Marka xildhibaanada sida waxay maanta ugu doodayeen aqrinta labaad inaan joogno kale, marka taas xildhibaanku wuu nasaxay. Marka wixii hadda ka dambeeya oo saaca daqiiqadahan ku xiga xildhibaanada la yeeri doono mabda'a had u istaagaan. Aada umase wasiir, adigana noo soo koob faahfaahinta naga sii sharcigan.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, weliba si gaar ah xildhibaanada su'aalaha su'aalay. Anigu xildhibaanaan ahaa muddo dheer, marka xildhibaanadu markay su'aalayaan oo sharciga su'aala ka qabaan iyo hadhowtii habraacyadooda say u wadanayaan intaba waa soo dhaweynayaa. Xildhibaanadii hadlay, horta waxaan rabaa inaan dhaho sharcigan ama sharcigan ma ahan waxa la yidhahdo substantive law, ma ahan. Waxa la yidhahdo waa procedural waaye, ma yacni ma taabanayo. Annagu xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baan leenahay. Saata daataba maqasheen oon mar labaad ku celinayo, hindis sharciyeedkani wuxuu ka hadlayaa da'yartaas see loo maxkamadaynaa, xaggee lagu haynaa, see loo soo qabanaa, waxaasuu ka hadlayaa horta, iyo see loo xanaanaynaa ayuu ka hadlayaa. Marka substantive ama nuxur horta ma ahan. Marka doodda ku saabsan shareecada iyo doodda ku saabsan dastuurka halkaas ma aadayo, meeshaas ma uu aadayo. Shuruucda oo substantiveka la yidhaahdo ayaa halkaas doodeedu taallaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, maalin daatina waan sheegay, waxaan ka hadlaynay see loo maxkamadeeyaa, xaggee lagu maxkamadaynaa ilmaha, ila sida qof weyn maan, xaggee lagu xiraa markii la xirayo ayaan ka hadlaynay. Marka hindii sharciyeedkan sidaan hore u sheegnayna waxaa ka horreeyey mid toddobaatameyada ayaa ka horreeyey. Kan wuxuu aad ugu hiilinayaa carruurta, aad wuxuu ugu hiilinayaa carruurta inaan loola mucaamalin sida dadka waaweyn inaan loola mucaamalin ayuu hiilinayaa. Da'duna hadda waa da'da oo maarata dastuurkeennu uu noo sheegay ayuu ka hadlayaa oo leeyahay da'yarta ayuu leeyahay. Magaca laa mushaaxata fi lmustalaxaati haddii la yidhaahdo waa da'yarta, haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa fahamka in la isla qaato, iyo haddii la yidhaahdo dhallaan waxaan u naqaanaan umaynaa kuwa yararka ah oo aad u yaryar, carruurta waxaan u bixinay kuwa dhexe, da'yartu marka waa juvenile, waa dhalinyaro da'yar ah, haddana oo da'yar oo carruur ah, dhalinyaro carruur ah waaye. Marka kuwaas markay dembiga khilaafaan, markay sharciga khilaafaan oo ay dembi sameeyaan, maxaa lagu samaynaa? Intaas ayuu ka jawaabayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u malaynayaa jinsi markuu yidhi, wuxuu yidhi lab iyo dhadig uuba caddeeyey. Marka waxa waaye marka hore caam buu sheegay, jinsi uu sheegay, kadib wuxuu yidhi waa maxay jinsi? Marka waa lab iyo dhadig, uuba caddeeyey. Marka haddaan la caddayn lahayn mid saddexaadna lama sheegin, caddayn lagu sii caddeeyo xagga luqadda lagu caddeeyo waa la yaqaanaa qaabka luqadda. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada jawaabtoodii isu jawaabayeen. Qowmiyadna waxaa loo jeedaa dee Qofka laguma faquuqi karo ilmahan, laguma faquuqi karo qowmiyad. Sharcigani ma ogola in la yidhaahdo qowmiyad hebel. Ee ummadda Soomaaliyeed ee qowmiyada ah maaha, ummadda Soomaaliyeed qowmiyada maaha, laakiin dadka aan fiisaha soo siino oo sharciga dalkan ku jooga oo residency iqaamo haysta oo nala nool oo dalkan ka shaqeeya, carruuray dhalayaan, soo maaha? Dadkaasu marka laguma faquuqi karo qowmiyadda yihiin carruurnimadaas, sharcigaana saasuu leeyahay. Sida si la mid ah ood runtii isaga jawaabteen doodda xildhibaanada oo maanta loo oggolaaday sharciga. Sharcigan waa sharciga Soomaaliyeed waaye, sharciga Soomaalida maaha, sharciga Soomaaliyeed waaye. Macnaha dowladda Soomaaliya sharcigay soo saartay waaye oo dhulka Soomaaliya, territoriga Soomaaliya ku dabaqmaya. Marka sharci dal kale maahan, waa sharciga Soomaaliya oo dalkaanu iska leeyahay. Kaasaa marka wuxuu ku dabaqmayaa qofkii Soomaaliga ah oo jinsiga Soomaaliga watay oo jinsiyadda Soomaaliga watay iyo qofkii aanan jinsiyadda wadanin iqaamo iyo sharci waddan ku jooga intaba uu ku dabaqmayaa. Xildhibaanada hadashay magacyadooda dee waa Xildhibaan Gaaraxo, Xildhibaan Kooshin. Xildhibaanada qaarkood waxay ka hadleen qaybinta oo ay u jeedinayeen guddoonka. Waxaan u malaynayaa sidaan haddaba arkaynay xildhibaanada qaarkood way soo akhriyeen. Marka hindis sharciyeedkani markaan lahaa waa procedural, markaan leeyahay shareecana kama soo horjeedo, dastuurna kama soo horjeedo. Wuxuu nidaaminayaa ama uu caddaynayaa da'yartaas meesha lagu maxkamadaynayo, sida loo maxkamadaynayo, meesha lagu haynayo marka la xabsiyo iyo sida loo daryeelayo inay ka duwanaa dadka waaweyn. Xildhibaan Ifraax, xoogga maangalka ah oo miisaaman, mararka qaarkiis carruurtii markay dembi ku dhacayso oo dembi samaynayso oo sharciga khilaafayso, macnaha sharcigu amrayaa soo maahan dembi in la qabto oo laga hortago. Marka see loo soo qabanaa? Marka sharcigu wuxuu leeyahay markaad qabanaysaan ood la macaamalaysaan si miisaaman oo maangal ah ayaa uu leeyahay, ma taqaannaa ayaa carruurtaas loo soo qabanayaa. Mar walbana sida waa tahay qof weyn iyo qof yar, laakiin si gaar ah ayaa hadda loogu caddeeyey oo ah in dembigaasna laga qabto ama hadduu naftiisa wax yeelayo oo sharcigu ka hortegayo. Masalan hadduu gaari wadoo kaleeto, gaariga ama isku yeelaynayo ama uusan sharciga uusan u haysanin ama uu dad wax ku yeelaynayo, see loo soo qabanaa? Waana da'yar, wuxuu soo gelaya categorigan uu soo gelaya tusaale macnaha. Ama hub buu wataa, hub buu soo qaatay, toorey buu wataa, maxaa laga samaynayaa? See loo soo qabanayaa? Tilmaantaas ayuu bixinayaa. Xildhibaan Jaamac Askar istifsaaraad ayuu ka doonayay oo magacyada, magaca loo baxshay sharcigan ayuu su'aala ka qabay. Annaga laftigeennu waxaa laba golo weeye, golaha wasiirada markuu ka soo dhammaado oo golahan u yimaado oo guddiga gacantiisa uu galo, sida la sheegayba wuxuu dul istaagi doonaa magacyada iyo waxaasoo dhan. Waa u bannaan inuu dul istaago. Wax inaad ka toosinaysaan oo ka saxaysaanna waan qabnaa, laakiin sidaan u aragno waxay ahayd sharciga Soomaaliyeed. Markaan leenahay da'yarta Soomaaliyeed, macnaha sharcigaan rabnaa inaan dhahno waa sharcigeennii ayaan ula jeednaa. Da'yartuna waa sida hadaata u sheegnay oo carruurta iyo dhallaanka iyo da'yarta baan rabnaa inaan kala categorization, inaan kala classification u samayno oo aan afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga ku kala saarno. Haddii marka eray bixin ka sarraysa ay timaaddo, dadka luqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaanaahu waa la soo dhaweynaya, gacantiinuu ku jiraa, guddiga ayaana gacanta ku hayn doona inta adigu aad haysataan. Waan ku waafaqsanahay xildhibaanka, waddamada qaarkiis 9 sanay ka soo bilaabaan, meesha annaga 14 ka bilownay, kuwa 7 sanay ka soo bilaabaan, meesha hadba ka soo bilowdid waddamadii u khaas tahay. Kan waa sharcigii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka soo bilownay 14 sano muraahiqa la yidhaahdo, Carruurta adolescensiga ah oo muraahiqa ah ayaan ka soo bilownay, oo macnaha qarka u saaran inay qaan gaaraan, qarka u saaran. Xildhibaan Rooda magaca su'aal bay ka keentay. Sharcigan sharciga dibaddaha ayuu egyahay bay tiri, iyo xaafadaheennii, xaafadihii ma fahmin maaragtay, laakiin waxaan isaga qaatay meelo kale aan ku soo arkay adduunyada caalamka ayaan ku soo arkay ayay ula jeedaa. Marka yacni haddii sharcigu cillad kuma yeesho haddaad meel kale ku soo aragtid oo aad dhul kale uga soo dhaqantid, cillad kuma yeesho, saas ceeb umana ah. Haddii Soomaaliya oo dee 20-meeyo sano ama 30 sano dowladnimadeedu maqnayd, oon hadda yacni shuruucdii caalamiga ahayd iyo kuwii kaleeto aan dowladnimadeena soo xoogeysatay oon sharciyadii keenno haddeertaan, annagaa soo daahnay oo habsaanay. Marka haddayna adduunyada la qabsanno oon adduunyada ka daba nimaanno, maadaamaan muddo badan habsaan ahayn, laftigeedu ceeb maahan oo aan raadinno bal inaan yacni standardka caalamiga ah ee bini aadanka. Hadda waad maqasheen xukuumadda waxaa lagu yaqaanaa inaan sidii bini aadanka u dhaqanno. Waxaan rabnaa inaan si bini aadankii inaan bini aadan noqonnaan rabnaahoo shuruucda ayaana aan samaysanayno shuruuc bini aadamnimada iyo insaannimada kor u soo qaadaysa. Daryeelo sharci, su'aal shaas daryeelo sharci ku saabsan sharciyeysan. Daryeelo sharciyeysan waxaa la yidhahdaa xildhibaane Rooda ay weydiisaan u malaynayaa. Waxaa la yidhahdaa horta markuu hindise sharciga aanu dhaqan gal uu noqdo, daryeelo sharciyeysan waxa waaye waa qofka u tababaran oo shaqaalaha ah oo xarumahaas ka shaqeeya, xarumaha aan ka sheekeyn oo la dhisi doono ayaa la yidhahdaa daryeelo sharciyeysan waaye. Sharci buu wataa uu ilmahan kula mucaamalo. Ilmahan qof kasta lama mucaamali karto, qofna sharci baa la siinaya oo le ilmahan kula mucaamalo, ama hadduu xarumihii dhaqan celinta joogo, ama hadduu joogo xabsiyada, hadduu joogo meesha uu joogaba, waa daryeele sharciyeysan. Macnaheedu waxay ka soocaysaa kuwii aanan sharciyeysanayn oo aanan u haysanin ruqsad u haysanin. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed su'aalihii hore oo shareecada islaamka iyo dastuurka ayuu ka dhawaajiyey iyo ma waafaqsana. Xildhibaan, waxaan leenahay hindi sharciyeedkan dastuurkana kama soo horjeeda, laga fiirinaya dastuurkana kama soo horjeedo, shareecada islaamkana kama soo horjeedo. Sharci lambar 13 sida aad sheegteen ma haysano ayaad tidhaahdeen. Waxa weeye committee stageka markuu gaaro oo guddiga lagu wareejiyo, guddigaas ayaa awood u leh inuu xeerkii hore oo laga soo dheehday ama lagu amendgareeyey lagu darayo inuu helo. Marka gacantiinuu ku jiraa akhrin koowaad waayo maanta mid labaad baad haysataan, mid saddexaad baad haysataan, gacantiinuu ku jiraa. Halkaas ayaa kolley goluhu iyo guddiyadu ay isugu keeni doonaan. Halkaas ayaad insha Allahu tacaala uga badan doontaan oo isla akhrin doontaan sharcigii hore iyo midkan aan maanta wadnoon soo jeedinay. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed waa toosin bay ahayd isagana. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qaacidada oo fuqahada, waxaa jira waxa laa mushaaxaata fi lmustalaxaat. Mustalax hadda da'yarta waa mustalax annaga la baxayno ama qof aan ku magac ku magacaabaynaa. Marka haddii magac kale loo helana wax mushkila ma leh, wax laisku hertinaayo ma ahan. Magac baan u rabnaa categorigaas, magac baan u rabnaa kii aad u bixisaan oo kan ka wanaagsan ood soo jeedisaan. Erey bixinta Soomaaligana waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Xildhibaan Cumar iyo toosintiisa waan ku waafaqsanahayoo xildhibaanadu iskuma naqdiyaan, ayagu isma naqdiyaan, waxay address gareeyaan guddoonkay address gareeyaan oo macnaha la hadlaan ayagu. Laakiin intaan baarlamaan ahaan jirin xildhibaanadu isma naqdiyaanoo hebel hebel uma jawaabo, macnaha isuma jawaabaan. Intaasna waa xildhibaannimadeydii hore. Xildhibaan Muxuyadiin sidoo kale da'yarta carruurta, xeerka ciqaabta koodishe banaale, Xeerka ciqaabta ayaa ah annaga sharcigeenna oo substantiveka kaas waaye. Kanu ma ahan macnaa xir ma ahan nuxur ma ahan, waa habraacyo ayaan wadnaa. Dowlad goboleedyadu inay soo fadhiistaan ayay ahayd ayuu yidhi. La tashiyo waa jiraan, dowlad goboleedyada waa lagala tashtaa, laakiin halkaan sooma fadhiistaan. Halkaan baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed waaye, wasiirka federaalka Soomaaliya ayaa halkaan ama wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaan keenta sharciga, ayadaa keenta, idin hor keenta. Iyo dowlad goboleedku idinma hor keenaan, baarlamaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, shuruuc ayaga u khaas ah oo ogtooda ay leeyihiin. Taasuna waxaan u malaynayaa shantii wasiiro ila socota online ministerska ahayd halkan ma keenayo. Marka waxaan u malaynayaa su'aalihi inaan ka jawaabay. Aad iyo aad mar labaad idinkugu mahad celinaa. Aad iyo aad waxaan u jeclahay inaad sharcigan ka baaraan degtaan noona ansixisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Axmed, soo koob, salaadan waa la joogo, waqtigeedu waan dhaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mahadsanid guddoomiye, xubnaha baarlamaanka, golaha shacabka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo xubnaha la socdo, dhammaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadii cabiray ra'yigooda iyo fikirkooda. Mana hadda maanta waa mabaadi'du guud ee sidii hadda dhacday in hoos loo sii galo oo su'aalo iyo akhrintii labaad wixii ku habboonaa inaan halkan ka wada sheegna ma ahayn. Marka taas intaasaan kaga gudbay, laakiin aniga aragtidayda laba erey keliya inaan ku soo biiriyo u ahaa. Sharci kasta oo dalkan uu leeyahay ama ku hor hadduu ahaa iyo ku fiican oo cusub hadduu yahay oo la keeno, cidda u idman inay wax ka beddesho waa golaha shacabka. Laakiin fikirka ahaa inaga haro, ha la dhigo meel ah, ha la celiyo, sax ma aha. Haddii ku xun uu yahay oo heshiis la soo galay uu yahay, kaa xun unbaa lagugu dhaqi haddaad adiga inaad wax ka beddesho diido. Hadduu ku cusub yahayna sharci la'aan unbaad taagnaanaysaa. Golaha wasiirada sharciga laguma sameynaya, ayagana ma ansixinayaan keligood. Meeshaan way meeshii la rabay shaandhada inay u noqoto dadka Soomaaliyeed. Haddaad adigu dulduleel iyo xumaan iyo wax iyo aad wax ku aragtay, mandatekii baad haysataa, waqtigii baad haysataa, fursaddii baa lagu siiyey, waa lagu igmaday, waa waxa aad meesha u timid. Wax ka bedel, qaado, la wareeg, wax ka bedel, ra'yigaaga iyo contributionkaaga ha dhaco. Laakiin yaysan noqonin mid aan halkan ku cabirno oon dhahno sharcigan saas iyo saas wey, ha la celiyo. Maya, aniga ra'yigan qabo, fikirkayga waxaa weeye meeshan wixii la keeno waa meeshii shaandhada ahayd, waa meeshii la rabay inaan taxliilino, meeshii la rabay danta guud iyo diinta iyo dhaqanka la sheegay dhammaan inaan u eegno annagoo rabnay dastuurka la rabay in wax lagu ansixiyo. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo intan maqlay, inta daawanaysa, inta ka soo qayb gashayba, shuruucda naloo keeno ha noqoto midaan annaga contributionkooda iyo fikirkeena afkaarteena aan ku biirinay, yaysan noqon mid intii la dhaliilo la yidhahdo ha la celiye. Afkaarteenna inaga ina sugaysaa. Haddii ay dhici weyda taas inaan annaga halkan wax ku biirinana, hadde berri waad dhaliishay, berri mid aan fahansanayn dhaliishaas ayaa loo keeni, wuuna ansixin, maxaad samayn? Waana lagugu dhaqi. Marka labadaas sabab yaysan dhicin, mid aan aqoon u lahayn intii loo keeno berri inuu ansixiyo, ama mid horoo dhaliilaysa in lagugu dhaqo, labadaa yaysan dhicine. Adigaa fursadda haya oo hadda baraarugsane, barnaamijka isagaa ha ka shaqee, hana lala wareego sharciga siduu yahayna haloo gudagalo waqtigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay xildhibaan Doctor Axmed. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Doodii way noo soo koobeen, wasiirkana faahfaahin buu ka bixiyey in sharciyeedkan. Marka weli waxaa noo haray akhrinta labaad oo aada muhiim noogu ah in si toosa guddiga uu ugu shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, maadaama doodda inoo dhammaata, salaadana waqtigeeda la taagan yahaybo, in marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan akhrinta labaad. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.